Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka abaabulka mooshinka ka dhanka xukuumadda xilligani uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse oo sii xogeysanaysa saacadihii ugu dambeeyey oo kulamo xasaasi ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Madasha samata bixinta ee xilligani mucaaradka ee fadhigood yahay magaalada Muqdisho oo la ogaaday inay yihiin cidda sida weyn u karkarinaysa ee mooshinka xukuumadda xilligani uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kulamo ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa duulaana dhanka afka ku qaaday guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen tani inay tahay midii Sheekh Aadan Madoobe oo si toos ugu bixi lahaa. Xildhibaane Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ah xildhibaanada ku hanjabay in maanta dalku uu badbaado u baahan yahay, cid kasta ay surisaa ku samaysa iskuna dayda xilligani qorshaha socda ee mucaarad inay isu dhigto inay iyadu si weyn halkaasi ugu burburi doonto iyo sidoo kalena la kulmi doonto tilaabaad xoogan. Haddaba maxay tahay sababta xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya u xoojinayaan una doorbidayaan mooshinka xilligani ka dhanka ah xukuumadda xilligani ra-iisul wasaare Xamse? Haddii xukuumadda Xamse la sal rido, madaxweyne Xasan sooma soo dhisayo xukuumad kale iyo sidoo kale ra-iisul wasaare kale? Maxay tahay caqabada iyo sidoo kale xilligani dib u dhaca ay mucaaradku arrintani ku doonayaan amaba ay ku doorbidayaan? Maxaase iska bedelaya xaalka xilligani dalka? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi wayna dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna aan diiradda saari doono, ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxay la wareegeen goobo horle oo la tilmaamay inay ka farxadeen kooxda tamarta yar ee Daacish ee argagixisadii halkaasi ka dagaalamaysa. Ciidamada ayaana soo bandhigay deegaano iyo sidoo kale goobo horle oo xilligan ay kala wareegeen ee argagixisada Daacish ayna kusoo bandhigeen awoodooda. Dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xooggan ee saacadihii ugu dambeeyey ay qaadeen ciidamada maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa inay ka dhigan tahay in xilligan argagixisadu gebi ahaanba looga adkaaday ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale in loo dhigay cashir lameelawana. Maxay tahay qorshaha xilligani ciidamada maamulka Puntland ee deegaanada hore la wareegaya? Guushani sideysa xilligani u arkaan xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Saaxiibada Soomaaliya maxay ka yiraahdeen soo bandhigidda xilligani muuqaalada iyo sidoo kale weliba xilligani cadeymaha sida weyn u muujinaya argagixisada Daacish in si aan hore loo arag loogu jabshay ee dagaalka xilligani ka soconaya Buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale qayba ka mid ah deegaanada Puntland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidii aad warkeena hordhacabad ku daawateen, abaabulka mooshinka xilligani ka dhanka ay xukuumaddu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse ayaa sii xoogeysanaya gudaha magaalada Muqdisho saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoona la tilmaamayo mooshinka xilligani xukuumaddu inuu xargaha goostay, sida xilligani xogaha ka imaanaya Muqdisho ay tibaaxayaan. Madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa iyadoo noqotay midda xilligani hoyga u noqotay mooshinka xilligani xukuumadda Xamse iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa si toos u muuqanaysay maalinba maalinta ka dambeysa sida xukuumadda xilligani Xamse usii tabaryareynaysa iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeed ee sii xoogeysanaya ee xilligan ay wadaan mucaaradka iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in looga takhaluso xukuumadda xilligani uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse. Qorshaha xilligani socda ma ahan in xilka un keliya laga tuura Xamse, balse mucaaradku waxay sheegayaan inay tahay falsafad iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan dalka inay ku badbaadsan, sida xilligan iyagu ay sheegayaan. Waxay sheegeen tani inay tahay cadaadis iyo sidoo kale in la doonayo xukuumad wadaaga dalka iyo sidoo kale dadkan xilligan ay gaarsiin karta doorasho, sidoo kalena isku dayi karta inay villada ka madax banaanaato in lasoo magacaabo. Waxayse si toosa u sheegayaan tani inay tahay qorshe silsilada ugu weyn oo xilligani mucaaradku si weyn isu tuseen, maadaama la tilmaamayo mucaaradku inay si weyn xilligan iyagu ugu xoogan yihiin labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysayna madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa u muuqanayeen inay dhumiyeen xildhibaano badan oo kamid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana tilmaamaya qorshuhu xilligani socda inuu yahay in madaxweyne Xasan xilligani la tusiyo awoodda mucaarad ee gudaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal. Haddii aynu si toos ah u gudagalno mooshinka xilligani ra-iisul wasaaraha ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid sii xogeysanaya, balse xilligani xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kulamo ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn xilligani qiiladhan uga muujiyey guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka guddoonkooda Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana sheegeen xilligani Sheekh Aadan Madoobe inuu isku dayo inuu si weyn xilligani mooshinkan iskugu dhigo. Fariin ayay u direen Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaano kale oo kamid ah xildhibaanada mucaaradka xilligani foolaada u ah. Waxaana si toosa ugu sheegeen Daahir Amiin Jeesow inuusan mooshinkan ahayn mooshinadii hore iyo sidoo kalena siinayeen digniin midii ugu dambeysay oo la xiriirta in mooshinkani ka duwan yahay mooshinadii hore, haddii isku dayo inuu surisaa ku sameeyana isaga ay galaafan karto. Waxayna u direen fariintii ugu dambeysay saddex kameelood meel ayay sheegeen inuu xilkiisa ku waayi karo, taa oo sheegeen inay tahay midda xilligani muujinaysa tabaryarida iyo sidoo kale sii joogitaankiisa xukunka inay tahay midda duliidata. Guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo qoray oo mooshinno ay soo abaabuleen mucaaradka.
Ayay kala fardhiyeen, isoo istaagna ku sameeyeen, biladana dhaqaalo badan ooga qaateen, balse xilligani waa ka duwan yahay. Waxaa horkacaya mooshinkani madax jibaalka xilligani mucaaradka iyo sidoo kale madasha samata bixinta, madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo waaweyn oo xilligani socda. Waxaana si toosa xilligani la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe kulamo xilligan oo la qaatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isaguna uu ka wada gudaha magaalada Muqdisho inuu si weyn uga arrinsanayo mooshinkan iyo sidoo kale sidii uu ka yeeli lahaa. Waxaana la tilmaamaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo la filayo dhowaan inuu si toosa u furmo, in iyadana la tilmaamayo inuu ku furmi doono qas iyo sidoo kale qalalaaso xilli dhexleedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sii dhammaanayo. Taa ayaana la tilmaamaya inay keeni doonto culays iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani dowladda Madaxweyne Xasan ay cagaha lasii geli doonto. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ee dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligani sida weynisha ugu haya iyagu qaba dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani muuqanaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay muuqato culeysyada siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya inay si weyn usii kordhayaan, xilli maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay banaanka ka taageen dowladda Madaxweyne Xasan. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa in iyaduna ay muuqato saaxiibada Soomaaliya oo ka cagajiidaya ee dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha dowladda Madaxweyne Xasan, kuna tilmaamaya inay tahay midaan xilligani hufnayn iyo sidoo kale in la doonayo dowladdu inay xilligani si wacan uga fikirto mustaqbalka iyo sidoo kale ayaha dalka Soomaaliya. Heshiisya isbarbar socda oo xilligan iyaguna la tilmaamaya inaysan sharciyad badan ay ku dhisnayn, balse ay ku dhisan yihiin dhaqaale helid iyo sidoo kalena akoonno gooniha dhaqaale lagu kala shubto, iyo sidoo kale weliba dhulboobka magaalada Muqdisho oo dhaqaale badan laga sameeyey. Intaba waa fardhinta iyo sidoo kale qorshaha muuqda saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiib ay si weyn u fahmi karaan. Arrimaha markii laisku soo xoriyo dhammaantood waxay rajabeel iyo sidoo kale qus ku rideen qaar badan oo ka mid ah saaxiibadii Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya muddada dheer taageeraya. Xilligan uu arkay Soomaalidu inaysan meel u socon iyo sidoo kale Soomaalidu xilligan ay yihiin kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato iyagoo isku ah dowladnimada xilligani dalkana iyagoo mugdi gelinaya maalima maalinta ka dambeysa. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani xaaladda sida weyn uga sii daraya, maalmihii ugu dambeysana kawaran iyo sidoo kale cabsi xoogan xilligani dalka gelinaya. Waxaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Hay'adda Lacagta Adduunka iyo sidoo kale weliba wadamo badan oo deeqsiya Soomaaliya intaba inay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba joojiyeen dhaqaalahoodii, taasi oo keentay in xubno ka mid ah golaha wasiirada aflabada ay yeeraan. Wasiirka tekadaha, wasiirka beeraha iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa intaba caddeeyey dhaqaale la'aanta soo food saartay dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale in xilligan iyo xubnihii saaxiibada ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba hay'adihii taageeri jiray Soomaaliya intaba ay dhaqaalahooda jirteen. Tillaabada ayaa la tilmaamaya inay ka dhigan tahay xilligani in dowladda Madaxweyne Xasan ay wajahayso culeysyo siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa. Dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo dowladdu dhaqaale ku heli kartay ayaa la tilmaamaya inay si weyn usoo gaabanayso, xilli dhanka kale dhulka magaalada Muqdisho ee sida xilligani xawligahay loo iibinayo qiimaha hoosena lagu xaraashay, isaguna la tilmaamay inay dood geliyeen mucaaradka iyo sidoo kale musharaxiinta, kuwaasi oo la tilmaamay ganacsatada inay ku fureen xilligani cabsi aad u badan iyo sidoo kalena u sheegeen maalinta isbedelay xukunka ee Madaxweyne Xasan inaan cidina lagula gorgortami doonin dhulkaasi, iyo sidoo kale dowladdii xukunka amaba talada dalka imaadeen si xooga kula wareegi doonta dhulkaasi, cidina aan laga yeeli doonin. Madaxweyne Xasan ayaa noo seexay dhulkaasi sifo kasta oo xilligani loo iibinayo waa mid qaldan, mana jirto cid xilligani sharciyad u haysata sii jahayntasada dhulkaasi. Tillaabada ayaa la tilmaamaya in iyaduna dhanka kale keentay xilligan cabsida iyo sidoo kale walwalka aadka u xogan ee xilligani ay dareemayaan ganacsatada, waana midda xilligani keenaysa fashilka weyn ee haysta dowladda Madaxweyne Xasan, oo xilligani la tilmaamaya ganacsatada laftarkooda maalmihii ugu dambeeyey dhaqaalo badan oo si toosa dowladda Soomaaliya jawaabka ugu shubayeen xilligan inay joojiyeen. Qodobka halkaa markaan noogu gudubno, qodobka ugu dambeeya nagu soo gabagabaynayno, ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxay la wareegeen goobo horle oo la tilmaamay inay ka farxadeen argagixisada Daacish, oo si weyn maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay ula kulmayeen jab iyo sidoo kale wajigabax aad u weyn. Ciidamada maamulka Puntland ayaana isku fidinayay deegaano muddooyinkii ugu dambeysay kooxda argagixisada ee Daacish ay si weyn ugu xoganayeen, balse xilligani waxaa soo baxaya in Daacish gebi ahaanba lagu jabshay deegaanadaasi iyo sidoo kale jab aan horey loo arag inuu ku gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Puntland ayaa u muuqatay inay laba jibaartay duulaanka xilligani lagu ciribtirayo argagixisada iyo sidoo kale duulaanka weyn ee ciidamada ee xilligani geesiyaasha maamulka Puntland ay ku howlgalayaan. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya inay ka dhigan tahay in Puntland ay gaartay marxalad xilligani u saamaxaysa inay guulo waaweyn ay ka gaaraan argagixisada iyo sidoo kalena la wareegaan deegaano horle, waana midda xilligani dabaaldegeeda iyo sidoo kale soo dhaweynteeda si weyna looga dareemayo qiimo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Said Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ku suntan inuu yahay nin gebi ahaanba xilligani si weyn xagta u mariyey argagixisada iyo sidoo kale si xilligani hubanta ay ku jirto in ciidamada maamulka Puntland Ay howlgaleen iyo sidoo kale jabka soo gaaray argagixisadu xilligani guulaha laga gaaray intaba inay qireen. Saaxiibada Soomaaliya oo sheegay Puntland inay ka go-an tahay ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale kooxda xilligani Daacish ee khatarta badan ee dhibaatada muddooyinkii ugu dambeysay ka geysanaysa deegaanada Puntland, balse xilligani si toosa loo weeqay. Cadeymo muujinaya dukumentiya iyo sidoo kale qobob iyo gaadiid ee xilligani lagala wareegay argagixisada ayana soo bandhigeen ciidamada maamulka Puntland. Inta ayaan ku sameynana beenteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulantada xiisa.